Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa magacayga waa Maxamed Barkhad Maxamuud iyo cashirkeenii lixaad ee cilmi bulsho insha Allah ayaan dhigi doonaa ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaan bilaabi doonaa cashirkeenii inoo sii socday ahaa addoonta, addoonsiga, ka ganacsigii dadka addoonta, ka ganacsigii dadka addoonta, ka ganacsiga dadka addoonta. Wuxuu bilaabmay waqti hore oo aad u fogaa, xilli hore, xilli aad u fog ayuu bilaabmay. Waxaa bilaabay Aasiya ama Bariga Dhexe. Wadamadii bilaabay hore aynu soo sheegnay magacyadoodii. Wadamadan waxay sameeyeen dadka inay xoog ku dhoofiyaan ama qasab. Dabadeedna waxay ku shaqayn jireen shaqooyinkan soo socda: beeraha, badda, guryaha iyo shaqo kasta oo ay u baahan yihiin markaa la kaxaysta iyaga oo loo diro. Dadkan addoomaha ah waxay ka socdeen muddo lagu qiyaasay 14 qarni ayay ka socdeen qaaradda Africa oo ay tegi jireen Aasiya. Intaa kabacdi waxaa sii dheerayd qarnigii 15aad waxaa qaaradda Afrika yimiday waddamada reer Yurub. Waddankii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika yimaada wuxuu ahaa waddanka la idhaahdo Bortuqiiska. Bortuqiiska wuxuu soo degay xeebaha qaaradda Afrika isagoo ganacsi la yeelanaya dadkii deganaa xeebaha Afrika. Dabadeed waxaa dhacday inay la midoobay waddan kale oo la yidhaahdo Isbaanishka. Dabeedna ay magac samaysteen la yidhaahdo Iberia. Iberia. Markii ay muddo sidaa ku wadeen hawsha, Isbaanishka iyo Bortuqiisku aynay ku midoobeen magaca la yidhaahdo Iberia. Waxaa ku soo biiray dhowr waddan: Ingiriiska, Faransiiska, Holland iyo Belgium. Dabadeed sidaa ayuu ku bilaabmay ka ganacsigii addoonta. Dabadeed waxaa furmay ganacsi la yidhaahdo saddexagalkii Atlantiga. Waxaa la helay qaaradaha America, Africa iyo Australia qarnigii 15aad. Sahamintii America Yurub, sahamintii America Africa waxay ku noqotay caqabad aad u dhib badan. Dabadeed dadka waxaa markii dambe loo bilaabay inay u dhoofiyaan waddamadani inay u dhoofiyaan waddanka la yidhahdo America. Ganacsiga dadka addoonta ah, ganacsiga dadka Africa waxaa bilaabay waddamada Bariga Dhexe. Tiro badan oo addooma ah ayaa khasab lagu dhoofiyo. Tiro badan oo addooma ah ayaa khasab lagu dhoofiyo. Waxa ay Africa ka bilaabantay markii ay Carabtu timid Africa. Addoontu waxa ay wakhtigaas loo qaadi jiray Bershiya, Cumaan. Qarnigii 15aad waxaa si toos ah u bilaabmay ganacsigii dadka, waxaanu socday 3 qarni oo xidhiidh ah. Sahamintii America waxa uu ka reebay raad xun Africa. Reer Yurub aqoon badan umay lahayn Africa, balse waxa ay aaminsanaayeen meesha ay ka helayaan shaqaale jaban. Sidaasna waxaa ku bilaabmay ganacsigii addoonta. Dowladda Bortuqiiska iyo Spain oo la isku odhan jiray Iberia ayaa waxa ay bilaabeen goobihii ganacsiga Atlantiga iyo badweynta Hindiya ee xeebaha Africa. Addoonta waxaa loo iibgeyn jiray America. Labadii dal ee bilaabay ganacsiga addoonta waxaa kula soo biiray dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Holland si ay ula ganacsadaan. Ganacsigii ayaa ballaadhay qarnigii 18aad, sababtoo ah waxaa badatay baahida loo qabay addoonta iyo foolka maroodiga ayaa sii kordhay. Muddo 300 oo sannadood ah ayaa uu ka socday ganacsigu qaaradda Africa. Markaa waxay ka shaqayn, markaa addoontu waxay ka shaqayn jireen, marka addoonta la qaado ee la geeyo meesha la doonayay, ama America ama meel kale ahaatee, waxay ka shaqayn jireen godadka macdanta laga qodo, Beeraha waaweyn. Ganacsatada Yurub ugu caansan hantidoodu waxay ku xidhnayd oo ay ka soo bixi jirtay dhididka addoonta iyo xaqdarrada lagu hayay addoonta. Waa kuwan sawirkoodii iyaga oo silsilada ku xidhan oo qasab lagu wado. Ganacsigii saddexagalka ahaa ee Atlantiga. Ganacsiga saddexagalka ee Atlantiga waxaa looga jeedaa dadkii loo dhoofin jiray Atlantiga amba qaaradda America. America waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, Koonfur America iyo Waqooyiga America. Dadkan marka ay doonta la saaro waxay sii saarnaanayaan muddo lagu qiyaasay 35 maalmood. 35-kaa maalmood ee ay doonta saaran yihiin wax cunto ah iyo wax dawo ah iyo wax daryeela midna looma hayo inta ay doonta saaran yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa in ay doonta kusii dhiman jireen 20%, halka ay ka badbaadayaan 80%. Waxaa la geyn jiray ugu dambaynta saylad ay iska leeyihiin, sida xoolaha oo kale lagu baayaco, dabadeedna halkaa lagu kala iibsado. Sayladda marka la geeyo maalin keliya kuma dhammaanayaan, waxay sii joogayaan toddobaado, bilo, sannado, hadba sida ay suuq ugu helaan. Dabeed waxaa dhici jirtay doonyaha lagu qaado ama maraakiibta lagu qaado addoomaha marka hore Latin America waxaa laga soo saari jiray buuriga iyo tufaaxa, dabeedna waxaa la keeni jiray Yurub, Yurubna waxay usoo dhoofin jirtay Africa si ay ugu bedelato addoonta. Ganacsigii saddexagalka ahaa ee Atlantiga. Ganacsiga addoonta ee Africa waxaa kale oo loo yaqaanay ganacsiga saddexagalka ah ee badda Atlantic. Ganacsigan waxa dadka maraakiibta lagaga rari jiray xeebaha galbeedka Africa. Dadkii reer Africa waxay ku reebtay ganacsiga dadku dhibaato aada u weyn. Dhibaatooyinka waxaynu ka soo qaadanaynaa saddex qodob oo ka mid ah. Qodobka koowaad, horumar la'aan. Ganacsiga dadku waxa uu ku horumariyey dalalkii laga iibiyey. Ganacsigu wuxuu horumariyey waddamadii laga iibiyey, halka dalkoodiina ay ku dhacday dhibaato dadyaraaneed. Soo shaacbixidii ganacsiga waxaa Afrika ka soo shaacbaxay dabaqado cusub. Boqortooyooyinkii qaaradda Afrika ka jiray, boqorradii xukumi jiray, waxa ay isticmaali jireen inay dadka ay xukumayaan ay iyagu addoonsadaan, dabadeedna ay u soo gudbiyaan gumaystayaasha ama dadka addoonta doonaya, iyagoo oo keenaya xeebaha qaaradda Africa ee laga dhoofiyo. Dabeedna qasab ayay kusoo kaxayn jireen, dilaaliin bay u ahaayeen. Dabeedna sidaas ayay boqorradu samayn jireen. Dabaqad cusub baa samaystay, boqorradii way lacagaysteen, waxay ku noolaayeen dabaqade xoog u waaweyn amba u sarreeya, nolol aad u sarreysa. Xorriyaddii luntay iyo dad yaraan. Qarnigii 19aad wuxuu ahaa waqti ay jireen dhibaatooyin aad u fara badan oo addoontu waxay lumiyeen dadka addoontii dhaqankoodii, guryahoodii iyo abtirsiintoodii. Sawirkan ad arkaysaana waa iyagoo saaran doontii amba markabkii oo la isku cidhiidhiyey. Waxaa lagu xidhxidhi jiray silsilado, dabadeedna silsiladaha iyagoo ku xidhxidhan ayaa markabka la saari jiray. Intay markabka saaran yihiin waxaa ku dhici jiray xanuunka caloolo shuban, qaar way isdilayaan, qaar way iska tuurayaan, qaar iyagaa lafahoodaba isku dhaawacaya. Addoonta galbeedka Africa markabka waxay ku qaadan jirtay 35 maalmood inuu kaga gudbo badweynta Atlantic. Markab kastaa wuxuu qaadi jiray 250 ilaa 600 oo addoon ah. Inta badan maraakiibta ugu muhiimsan ee ka gudba badweynta Atlantiga waxa ay qaadi jireen dad intaa ka badan. Maraakiibtu marka ay America tagaan ee ay dib u soo noqonayaan waxa ay soo qaadi jireen buuriga iyo tufaaxa. Qarnigii 15aad ilaa qarnigii 19aad ganacsiga dadku wuxuu xoojiyey horumarka reer Yurub. Addoonta waxaa la geyn jiray sayladaha loogu talagalay ee America ku yaalla. Waxyeelooyinkii ganacsiga dadka. Ka ganacsigii dadku wuxuu sameeyey waxyeelooyin aad u fara badan oo soo gaadhay qaaradda Africa. Ganacsiga dadka Africa waxaa bilaabay waddamadii Bariga Dhexe. Waxyeelooyinkii ganacsiga dadka. Ganacsigii dadka Africa waxaa bilaabay waddamada Bariga Dhexe. Tiro badan oo addooma ah ayaa khasab loogu dhoofiyaa. Waxay Africa ka bilaabantay markii Carabtu timid Africa. Addoontu waxay wakhtigaasi loo qaadi jiray Bershiya, Cumaan. Qarnigii 15aad waxaa si toos ah u lumay ganacsigii dadka, waxaanuu socday muddo 3 qarni ah. Laylis, waa maxay macnaha addoon? Sheeg saddex tusaale oo ah sidii dadku ay ku noqonayeen addoon. Maxaa loo isticmaalayey addoonta marka la geeyo America? Maxaa ku dhacay Afrika markii dadka laga guray. Macnaha addoon waxa weeyaan qof aan xorriyad lahayn oo isaga la maamulaya oo ay dad ku shaqaysanayaan, isla markaana xooggiisa lagu shaqaysanayo oo aan isagu waxba ku lahayn. Qofka addoontii waa qof la iibsaday, waa la dili karaa, waa la dhaawici karaa, waa calaamadsan kartaa, adiga ayaa iskale qofkan, waa qof ku addoona. Saddex tusaale oo waxaa jirta, sheeg saddex tusaale oo ah sidii ay dadku ku noqonayeen addoon. Saddexdaa tusaale haddaynu sheegno, ta koowaad waxa weeyaan baryihii hore waa la dagaalami jiray, ama iminkaba qofku marka la dagaalamo waxaa jirta maxaabiis lasoo qabsado, maxaabiistaa waa la addoonsan jiray. Waa kow. Boqorka waxaa la siin jiray hadiyad. Waqtiyadii hore waxaa loo siin jiray qof bini aadama, dabeedna boqorku uu addoonsan jiray. Waa saddex. Ka saddexaadna waa qof xoog lagu soo qabsaday oo dadku intay xoog usoo qabteen dabeedna addoon laga dhigay ama la iibiyey ama waddan kale loo dhoofiyey. Maxaa loo isticmaali jiray addoonta marka loo geeyo America? Waxay ka shaqayn jireen warshadaha soo saara sonkorta, beeraha iyo godadka macdanta. Maxaa ku dhacay Africa markii dadka laga guray? Africa waxaa ku dhacay dad yaraan, halka waddamadii laga iibiyeyna ay ku gaadheen horumar aad u ballaadhan. Gumaysigii Africa. Gumaysigu markii uu Africa soo galay xilliyadii qarnigii 15aad ayaa lagu qiyaasaa. Waddamada Africa gumaystay waxay kala ahaayeen toddoba waddan. Waxaa ugu awood badnaa waddanka la yidhaahdo Ingiriiska. Waddan kasta oo ka mid wuxuu gumaystay qayb Africa ka mid ah. Tusaale ahaan oo kale, waddanka Ingiriisku wuxuu gumaystay 15 dal oo Africa ku yaalla, halka uu ka gumaystay waddanka Faransiisku 17 waddan. Talyaanigu saddex waddan buu gumaystay, Bortuqiisku saddex waddan buu gumaystay. Inkastoo waddanka Bortuqiisku ugu soo horreeyey gumaysigii qaaradda Africa, haddana waa laga badsaday isaga oo lagaga awood batay. Soo gelitaankii reer Yurub ee Africa waxa ay saameyn weyn ku yeelatay taariikhda Africa, taasi oo ilaa maanta laga dareemo Africa. Qarniyo fara badan ayaa reer Yurub yaqaaneen qaaradda weyn ee Africa, laakiin muddadii ka dambeysay ayay reer Yurub xoogeysteen oo ay yeesheen warshado, waxaanay go'aansadeen inay danahooda ku faafiyaan adduunka oo dhan. Reer Yurub waxa ay u baahanaayeen shaqaale jaban, alaabooyin qaydhiin iyo suuqyo cusub. Markii hore waxa ay saldhigyo ganacsi ka bilaabeen xeebaha qaar ka mid ah. Markii dambe tartan ayaa dhacay, waxaana dal kastaa boobay dhul kasta oo ay ka heli karayeen qaaradda Africa. Tartankii lagu qaybsaday Africa waxaa loo yaqaanay dhulboobkii Africa, dhulboobkii qaaradda Africa. Markii hore shirkada shisheeye oo gaar ah ayaa xeebaha ka samaystay xarumo ganacsi, waxaana gacan siiyey dalalkii ay ka yimaadeen. Bilowgii hore hogaamiye dhaqameedyada ayaa awood ku lahaa oo ka qayb geli jiray ka ganacsiga addoonta, dahabka iyo foolka maroodiga, oo ku bedelanayay dharka iyo badeecadaha iyo waxa ay kale ee iyagu u baahan yihiin. Sawirkani waa sawirkii qaaradda Africa. Faransiisku inta uu gumaystay waa calaamada yare fallaadha ku taagan, calaamada yare ka horeysa. Talyaanigu wuxuu gumaystay inta yare ka horeysa fallaadha. Jarmalku wuxuu gumaystay inta yare huruudda. Bortuqiisku wuxuu gumaystay inta yare fallaadhiisa ka horeysa. Xor waxa ah inta yar ee calaamadaas ka muuqata. Biljimku wuxuu gumaystay inta yare casaanka. Ingiriiskuna wuxuu gumaystay inta fallaadhiisa ka horeysa. Spain baa ugu dambaysa. Calaamad kasta oo ka horeysa magaca dalka waxaad ka helaysaa sawirka qaaradda ayuu waxuu muujinaya waddan kasta oo Afrika ka mid a Faransiisku intuu gumaystay halkaasa ku taala, calaamadaasaa kuu sheegaysa. Boqorkii Lamangula Lamadula. Boqorkan wuxuu ahaa boqor ka talin jiray qaaradda Afrika xilliyadii gumaysigu ka jiray qaaradda Afrika. Waxa uu ahaa boqor aad u awood badnaa oo ka talin jiray dhulka cawsleyda ah oo aad u ballaadhan oo ah dalka maanta loo yaqaano Zimbabwe. Boqorkaasi markii hore kama uu hor iman soo gelitaankii reer Yurub ee dalkiisa, waxaanu ku rajo weynaa inuu heshiis la galo. Heshiisyada dhibaatooyin badan ayuu kala heshiisyadii wuxuu kala kulmay dhibaatooyin aad u badan. Dhibaatooyinkii u geystay gumaysigu dalka Zimbabwe. Dalka waxaa xukumayay boqor la odhan jiray Lamangula Nabadela. Boqorkan iyo dowladdiisii waxay dagaal la galeen Ingiriiska ciidamadiisii. Markii shirkad La odhan jiray Cecil Rhodes la wareegtay khayraadkii dalka oo dhan, lana khiyaameeyey boqorka iyo dalkaba. Dagaalkii dhacay muu ahayn mid dheeli tiran. Ciidanka boqorku waxa ay ku dagaalamayeen hubkii hore ee qadiimiga ahaa ee la odhan jiray hiddaha iyo dhaqanka, sida warmo, gaashaano iyo wax la mid a, halka ay gumaystayaashu ku dagaalamayeen ama ay wateen hubka casriga ah. Sidaana lagaga adkaaday boqorkii xukumayey Zimbabwe ee la odhan jiray magaciisa Lobengula Ndebele, boqorkii Jaja ee Baba. Markii ay gumaystayaashii reer Yurub soo galeen galbeedka Africa, waxay iska hor yimaadeen boqorradii ka ganacsan jiray dhulkaasi. Gumaystayaashu waxa ay isku dayeen in ay baabi'iyaan cashuurihii boqorradu ka qaadi jireen ganacsiga dhulka. Boqor Jaja waxa uu ka talin jiray dhulka dooxada ah ee webiga Niger, halka uu ka galo badweynta Hindiya, halka uu ka galo badweynta Hindiya. Qunsulkii Ingiriisku wakiilka u ahaa waxa uu sheegay dhambaal. Waxa dhacday markii boqorkan laga qaaday hantidii iyo dhulkii ay kaga dooqday shirkaddani, wuxuu u dirsaday dacwad waddanka Ingiriiska, isagoo ka dacwoonaya shirkaddan khiyaamada ku samaysay ee kala wareegtay hantidii iyo ilihii khayraadka ee dalka oo dhan. Dabadeedna boqoraddii Ingiriiska ayaa warqad soo dirtay oo fariin soo fartay wakiilkii, ninkii wakiilka uga ahaa ee dalka hayste la yidhaahdo Zimbabwe: "Boqoradda Ingiriisku ma doonayso in ay qaadato dalkaaga ama sayladahaaga, laakiin isla markaas boqoraddu ma doonayso in dal kale uu qaato dhulka. Waxa ay boqoraddu kuu fidinaysaa awooddeeda xoogga leh si ay kuu ilaaliso. Waxaanu dalka ka tegi doonaa adiga oo ka talinaya weli." Boqoradda Ingiriisku markay intaa usoo dirtay boqoradii qaaradda Africa, way qaboobeen oo waxay moodeen in ay waxaas run yihiin. Boqoraddu ma doonayso inay dalkaaga qasto ama ay dhibaato u geysato. Boqoraddu ma doonayso inay dalkaaga cid kale kaa siiso. Shirkadihii shisheeye. Waxaa jiray waddamada gumaystayaashu markii hore ay soo degayeen qaaradda Africa, waxa ay iska soo horreysiiyeen shirkado ganacsi si ay dadka qaaradda Africa ku nool ay marka hore ula yeeshaan ilaaqaad, dabadeedna ay sidaa ku dhex galaan ama ay gumaystaan ama khayraadkooda ay kala heshiiyaan. Waxaa jirtay shirkad Cecil Rhodes la yidhaahdo oo ah shirkadihii Ingiriisku lahaa, kuwaasoo ahaa shirkadihii ugu dhibta badnaa ee qaaradda Africa dhibaatooyinka ugu badan ka geystay, iyaga oo dal kasta oo Africa ka mid a inteeda badan ka samaystay xarumo ganacsi, dabadeedna ay sidaa ku degeen Ingiriisku. Shirkadihii shisheeye waxay u horseedeen reer Yurub. Shirkadahan waxaa ka mid ahaa Cecil Rhodes oo ahayd shirkad Ingiriisku leeyahay. Shirkaddaasi waxay doonaysay in ay maamusho ganacsiga qaaradda Africa. Hogaamiye dhaqameedyadii ilaalin jiray geygaasi waa ay diideen ganacsigan oo ay iska caabiyeen soo gelitaankii Ingiriiska, iyaga oo diiday shirkadaha ku soo duulay dhulkoodii ee doonaya khayraadkooda ama khayraadka qaaradda Africa. Dhibaatooyinkii ay keeneen shirkadaha reer Yurub. Sanadkii 1890-kii ayaa nin la odhan jiray Dunlop uu soo saaray shaagaga baabuurta ee rabadhka laga sameeyo. Kadib waxaa kordhay baahida loo qabo rabadhka shaagga laga sameeyo. Hawshaasi aad bay u adkayd. Dadka xoog baa lagu ururin jiray. Waxaa lagu qasbi jiray in ay kaymaha galaan oo ay soo miiraan rabadhka. Qofka diida ama baxsada waa la garaaci jiray ilaa ay naftiisu ogolaanayso shaqada qasabka ah. Waxa ay gaadhay in qof kasta oo diida hawshaasi lagu toogto meesha uu joogo. Waxaa kale oo la samayn jiray in qofka gacanta midig laga jaro. Ugu dambayntii waxay gaadhay arrintii ama fadeexaddii caalamka oo dhan ayaa cambaareeyey. Arrinkan wuxuu ka dhacay waddanka la dhahdo Congo. Congo waxay leedahay dhir aad iyo aad u fara badan, khayraad Ilaahay ku manaystay. Dabadeed dadka ku nool reer Congo ee muwaadiniinta ah ayaa Ingiriisku ku odhan jiray: "Waxaad yeeshaan soo tuujiya dheecaanka dhirta laga sameeyo rabadhka." Shirkii Berlin. Shirkan wuxuu ahaa shir ka dhacay waddanka Jarmalka. Waxaa shirkan qabtay nin la odhan jiray boqorkii Beljimka. Shirkan wuxuu ahaa shir markii lagu dhawaaqay ama la shaaciyey reer Africa loogu sheegay in iyaga la doonayo in wax loo qabto waxbarashada, xagga khayraadka Siday iyagu horumar u gaari lahaayeen ayaa shirkan lagu iclaamiyey. Balse muu hayn sidaase. Shirkan wuxuu ahaa shirkii lagu qaybsaday qaaradda Africa. Shirkan wuxuu ahaa shirkii reer Yurub ku qaybsadeen qaaradda Africa si ay u gumaystaan. Reer Yurub waxa ay ku muransanaayeen oo ay isku haysteen gumaysigii qaaradda Africa, waxaanay iskugu yimaadeen shir ay ku qaybsadaan qaaradda Africa. Shirkan wuxuu socday sanadkii 1884-kii ilaa 1885-kii, waxaana la abaabulay sidii loo qaybsan lahaa qaaradda Africa iyo khayraadkeediiba. Shirkan wuxuu socday muddo aada u dheer. Wuxuu soo afjaray loolankii siyaasadeed ee ka dhexeeyey quwadihii reer Yurub. Dabadeedna waxaa loo tashaday sidii Africa u qaybsan lahaayeen. Dabadeedna waxay ku heshiiyeen oo ay isku afkarteen in qaaradda Africa ay u sameeyaan xuduudo. Xuduudihii maanta waxa qaaradda Africa caqabadda ugu weyn ee ka taagan waxa weeyaan xuduudihii Ingiriisku sameeyey ayaa dal kastaaba dalkii ku xigay ee dariskiisa ahaa ay isku haystaan. Waa caqabadihii uu ka tegey Ingiriisku ayay ka mid ahayd. Waxay sameeyeen khariirad. Khariiraddaa cidna kalamay tashan, iyagu uunbaa is abaabulay, iyaga oo ah dadkii reer Africa. Qof ka qayb galay aanu jirin shirkaa ama lagu marti qaaday. Dabeed waxay sameeyeen in ay dadkii isjeclaa kala jaraan oo laba dal oo kala gaara ay raaciyaan, halka dadkii isnecbaana ay ku go'aansadeen inay israaciyaan. Gumaystayaasha quwadaha sheeganaya ee shirkan ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Bortuqiiska, Talyaaniga, Beljimka iyo Isbaaniska. Shirkii Barlin waxa tixgelin ah lama siinin dadyowgii Africa iska lahaa. Gumaystayaashu waxa ay sameeyeen khariirad iyagoo kala googooyey deegaanadii ay lahaayeen dadyowgii Africa. Dad isku mid ah ayaa la kala qaybiyey, dad cadow isku ahna meelbaa la iskugu keenay. Shaxda halkan ka muuqataa aad arkaysaani waxa weeyaan waa tusaalana soo qaatay buugga cilmi bulshada ayay ku taallaa iyadoo dhammaystiran. Dhul gumaysigii, gumaystayaashii waa waddankii gumaystay, xilliguu gumaystay, taariikhda iyo waddankii la gumaystay. Tusaale ahaan kale, Afrikada Dhexe waxaa gumaystay Faransiiska, waqtiguu gumaystayna waa 1981-kii. Kenya waxaa gumaystay Ingiriis, waxa uu gumaystay 1888-kii. Jabuuti waxaa gumaystay Faransiis, waxa uu gumaystay 1888-kii. Eritrea waxaa gumaystay Talyaani, waxa uu gumaystay 1890-kii. Somaliland waxaa gumaystay Ingiriis, wuxuu gumaystay 1884-kii. Soomaaliya waxaa gumaystay Talyaani, waxa uu gumaystay 1884-kii. Malawi waxaa gumaystay Ingiriis 1891-kii. Zambia waxaa gumaystay Ingiriiska, waxa uu gumaystay 1889-kii. Burundi waxaa gumaystay Jarmalka 1890-kii. Ardayda, cashirkeenu halkaa inoogu jooga waa casharkeenii lixaad ee cilmi bulsho. Halkaa waxaan iga tegaynaa fii amaanillah. Ka daawo oo ka baro telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.